Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa isbedelada gobolka Geeska Afrika ka socda xilligani, isdiidooyinka siyaasadeed ee qaaradda Afrika ka jira iyo saameynta ay ku yeelan karaan colaadaha iyo dagaalada qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Inagoo la socnayn xaaladda dalka Etoobiya, culeysyo badan oo dhinaca kooxaha kasoo horjeeda dowladda ra-iisul wasaare Abiy uu jiro, dhinacan iyo Suudaan in xaalad dagaal muddoba lagu jiro, dad aada u tiro badanna ay ku naf waayeen. Sidoo kale waxaynu eegaynaa bal arrimaha Somaliland iyo xidhiidhada Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya. Daawadayaal, barnaamijka Gorfaynta Geeska waxaa noogu martiya Danjire Axmed Jaamac, wakiilka hore ee Somaliland ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana muddo dheer iminka soo ahaa arrimahani ka shaqeynayay diblomaasiyadda iyo xidhiidhka wadamada qaaradda Africa. Danjiruhu sidoo kale wuxuu hadda gacanta ku hayaa think tank lagu magacaabo The Horn of Africa Security and Governance Lab. Ugu horeyn, Axmed Jaamac, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay walaal Cabdishakuur. Aad baan idiin salaamaya idinka iyo dhammaan howlwadeenada Arabsiyo News.
Ugu horeyn, Axmedow, bal horta intaana wax kale u gelin think tankan aad gacanta ku haysaan ee asaasayaashiisa aad ka mid tahay ee The Horn of Africa Security and Governance Lab, muxuu yahay? Maxay ujeedadaad u asaasteen ay tahay? Maxay tahay shaqadiisu, haddaynu halkan dadka uga sharaxno?
Cabdishakuur walaal, think tankani waxaa la idhaahdaa The Horn of African Security and Governance Lab. Sida magaca ka muuqata, inta badan waxaan muhiimadda aanu saarnaa waxa weeyaan arrimaha securityga Geeska Afrika iyo Badda Cas, Bariga Dhexe iyo guud ahaan qaaradda Africa. Aad baanu maaragtay uga shaqeynaa xagga securityga, maxaa security dee laga qaban karaa. Sidoo kale think tankan intan uu jiray, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu research sameyno. Think tankan xaruntiisu waxa weeyaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Sidoo kale xafiis waxaan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo xafiiska Hargeysa waxaanu ka dhignay education center inaanu sameyno, oo had iyo jeer de waad ogtahay Cabdishakuur oo wada researchers fara badan baynu leenahay. Had iyo jeer researchadeenu ma soo gaadhaan in Africa amba Africa guud ahaan ma soo gaadhaan qaaradda hadday noqoto academia society. Marka xafiiska Hargeysa waxaan awoodda saarayna waxa weeyaan inaanu dadkaanu ka caawino dhalinyarada doonaysa inay noqdaan researchers, si researchers ku noqon lahaayeen. Sidoo kale in aanu dadka ardayda postgraduateska ah aanu ka caawino sagaalka jaamacadood dee ugu waaweyn qaaraddan Africa wax ku yaalaan South Africa, maadaama badankooda aan xiriir leenahay, inaanu ardaydan aanu scholarships wixii aanu ka gaari karno insha Allah aanu u sameyno. Horta muhiimadda ugu weyn ee think tank aanu sameyno waa taas, inaan isku xidhno aqoon-yahanka reer Somaliland iyo qaaradda Africa.
Waa tahay, Axmed Jaamacow. Dhinaca kale safara ayaad ku martay dalalka Eritrea oo Asmara ilaa iyo Suudaan. Waynu la soconnaa xaaladda gobolka, xaalad colaadeed oo dagaal ayaa jirta. Waxyaabihii aad ku soo aragtay ama waxyaabihii ugu muhiimsanaad u tagteen marka laga yimaado think tanktaasi, cidna la wadaagi kartan, madnoo sheegi kartaa?
Walaal, safarkayga Sudan, Eritrea wuxuu u daaranaa waxa weeyaan arrimahan think tank ah ayuu waad ogtahay aanu iminka arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda midna kuma jiro. Qofku markuu ka dhex baxo waxaasna wuxuu noqonayaa qof xora oo meelo fara badan oo maaragtay ayuu dee tegaya oo shaqooyin kasoo qabanaya. Marka October baa lagu qaban doonaa shir magaalada Cape Town ee waddankan South Africa ku saabsan amniga waddanka Sudan iyo guud ahaan Horn of Africa. Marka think tankadii, organizationadii loo diray in ay bal arrintaas kasoo diyaariyaan research oy tagaan Khartoum iyo Iyo dee maaragtay Masar oon marka hore sii marnay oo dee ahayd dee albaabkii laga sii gelayayba dee Sudan. Markii dambena aanu safar ku tagnay, maxaa la dhahdaa, meesha lagu dhahdo Asmara. Horta dee intaasu daaranaa oo waxay ahayd dee shaqo researchka ku saabsan iyo dadka ka soo qayb geli lahaa shirkaas inaanu la soo kulanno amba la fadhiisano inay yihiin dad reliable ah. De waayo waad ogtoo Africa markay organizationska noqoto, qof kastaaba organization buu ayuu leeyahay. Marka qof aan xafiisba lahayn, organization shaqeynaya lahayn baa isdiiwaangelinaya, odhanaya anna halkaasaan imanaya iyo magaranaysa. Marka howlahaas aan tagnay, marka annaga iyo organizationkaygan iyo laba organization oo kale South African oo iyaguna xaruntooda ay tahay Pretoria ayaanu ahay.
Waan gartay. Axmedow, kolley adoo ka cudurdaato yidhi arrimihii diblomaasiyadda iminka kuma jiro, haddana bal waxyaabaha qaar ayaanu kaa weydiin doonaa. Guud ahaanba dhinaca kale marka la eego Somaliland oo Israa'iil aqoonsatay, haddana waxaa muuqataa in qaaraddii Africa oo ahayd meelihii markii hore la odhan jiray qaaradda Africa waa inuu aqoonsigu ka yimaadaa, waxaad moodaa Somaliland in aanay door badan ku lahayn marka laga yimaado Kenya oo madaxweynuhu laba jeer ku noqday. Siyaasadda guud ee qaaradda Africa iyo aqoonsigaa Israa'iil siisay iyo galaangalka iminka muuqdaa inaanu ahayn galaangaladii hore aynu ugu lahayn markaad eegto Etoobiya iyo dalkii South Africa aad wakiilka ka ahaydba. Maxaa keenaad is leedahay jihadan Israa'iil se maxay qaaradda Africa dalal badan bay gacanta ku haysaa? Waxyaabahaasi markaad isku minguuriso, maxaa musawiree kaaga soo baxay adiga?
Cabdishakuuro weyn, horta dee waddanka ina ictiraafay Israel waynu soo dhaweyneynaa. Waa wadankii koowaad Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafa. Qof kasta oo Somaliland dirina dee aad buu ugu soo dhaweynaya arrintaas, waana farxad inoo gaara. Haddaan soo noqdo Africa, inta aniga xogogaalka aan ahay, wadamada qaaradda Africa markii December last year aqoonsiga aynu helnay, January ilaa April intii u dhexaysay ba April, March waxa yimid aan inta xoogaalkaya, waayo anagu dad had iyo jeer markaan dee Pretoria joogno, walaa Pretoria waa caasimadii labaad ee diblomaasiyadda adduunka marka laga imaado Washington. Marka dee xogo badan baan yaa dee ayaana soo maraya oo dee magaranaysa aanu helayna. Marka ilaa 17 wadan intaanu anagu xogta ku hayno in ay ka galeen Somaliland xadka aan la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Wajaale, amba dalxiisayaal ku galaan, amba investors ku galaan, amba hawl kale ku galaan, oo research kasoo sameeyey aqoonsiga aynu helnay. Waqtigaa dowladdeenu dee wax ku mashquulsanayd farxaddii aqoonsigu dabaaldegaya dee waqtigaa waddanka ka socdayo. Waxaan filayaa inaanay xiriirkii Africa ay dee horta halkaa kasoo dhowdo. Marka taasi waxa weeyaan wata Africa oo dee Africa aad bay u danaynaysay 5-taa bilood amba 4-taa bilood amba aan idhaahno. Laakiin walaal wixii ka dambeeyey dee waa la kala shaqaystay oo inta xogaalkiya wadamada dee dowladda Soomaaliya alliance-ka la ahay shaqo fara badan bay ka qabteen Africa, xoog le weliba intaan ogaalkiya. Jamhuuriyadda Somalilandna dee waxaan u malaynayaa weli waxay ku maqan tahay, Cabdishakuur, oo ay Africa kaga mashquulsan tahay u dabaaldegistii aqoonsigeenii. Marka insha Allah dee markaa dabaaldegu dhammaado iyo Africa usoo jeesan doontaa baan filayaano.
Dalka Koonfur Afrika eed Axmedow joogto ee aad danjiraha ka ahayd, isagu xidhiidh fiican bay Somaliland la lahaayeen marka la eego. Aynu ka bilowno madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa madaxweynayaashii kala dambeeyey. Marnaba xidhiidhku halkan uu maanta taagan yahay marnaba muu gaadhin. Dadka qaar waxay qabaan in Israa'iil iyo South Africa oo aan xidhiidh fiican lahayn arrintaasi ay qayb ka tahay. Arrintaasi xidhiidhka Somaliland iyo Koonfur Africa adoo ugu dambeeyey waxaad keentay wufuud caalamiya ayaad keentay, wasiiraad keentay, xisbiga nimanka ugu sarreeya ayaad keentay Somaliland adoo horkacaya. Laakiin maanta sidaa aan warka ku hayno, xafiiskii wakiilka ama xafiiskii ka shaqeynay muddada dheer meesha uu ka baxay.
Arrimahaas ma waxa weeyaan arrintan Israa'iil mise arrimo kale ayaa jira, Axmed?
Horta xantaasi dee halkan Pretoria ba way taallaa. Last year October hogaanka xisbiga Wadani markay yimaadeen South Africa, waxyaabaha ay kala hadleen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhahdeen: "Waanu ognahay inaad xiriir wanaagsan leedihiin Israel, sidoo kale waan ognahay inaad Taiwan xiriir la leedihiin. Xiriiradu yaani iskaga khaldamine, dee annagana sideedan dee xiriir u yeelana, idinkuna dee sidooda ula yeesha wadamadaas." Marka waqtigaas Somalilandba may aqoonsanayn, I mean the Israel may aqoonsan Somaliland. Marka de horta xantaas way taallaayo, maadaama labada wadan ishayaan, waxaa la odhan karaaba xafiiska xidhistiisa mar haddii dowladda Israel baaba ka dambeysay oo xafiiska xidhay, oo ay dee wax kaloo dee dowladda South Africa inagu samaysayna ma jirto. Sida ogtahayna mooyaane, Cabdishakuur awe, sanadkii 2020 November markii corona laga soo baxay, waxaan ku qabanay halkan shir la yidhaahdo shirka isgarab istaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dee shirkii koowaadee ilaa ogaalka ilaa imika aan dee meel kale lagu qaban Africa. Shirkaa waxaa lagu sameeyey guddi la yidhahdo Somaliland Action Group. Action Groupkaasi 13 xubnood oo 13 department ka kala socday ahaayeen. Weli dee way shaqeeyaan oo dee waa dad rool leh, oo waa halka keliya ee dee South Africa markay u baahan tahay inay xog ka hesho Somaliland laga helo. Arrintaas markaa waxaa loo rogay dee halkii marka hore dee xiriirka diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo information sharingka iyo waxa uu ahaa, imika waxaad moodeen xaggan weji kale loo yeelay oo ah in la sameeyo people to people relationship. Markaa 13-ka qof group kaloo iyaguna dee Hargeysa joogo oo la shaqeeyaa jira, oo dee information sharing iyo wixii warar ay isdhaafsadaan, amba mucaarad ha ahaadaan amba muxaafid ha ahaadaan, laakiin de waa in generally waxaan ka hadlaynaa Somaliland. Dowladda Somaliland dani ma ugu jirtaa? Wallahi dee ma garan karo oo taa kama jawaabi karo.
Waan gartay, Axmed. Sidoo kale waxaa jiray asxaab mucaarida iyo kuwo muxaafida oo dalka yimid Somaliland oo ka socday Koonfur Africa. Xisbiyadaasi mucaaridka qaar ka midii xisbigan ANC ayay la sheergaroobeen oo xilal waaweyn bay mas'uuliyiintaasi hayaan hadda Somaliland. Xubnahaasi aqoonta u leh ee u dhashay dalka South Africa ee xidhiidhka dhowla lahaa, halkuu ku dambeeyey iyagu iyo cilaaqaadkii ay la lahaayeen Somaliland?
Wallahi horta Cabdishakuurow, dee xukuumaddan oo Cabdiraxmaan hogaamiya iyo xukuumaddii hore Muuse Biixi, siduu wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay maruu South Africa nagu soo booqday, wuxuu ii sheegay in xidhiidhadii hore ay samaysay xukuumaddii Muuse Biixi inaanay imika u baahnayn, siduu wasiirku ii sheegay. Haddii aan su'aashaada dib ugu noqdo, bishii May last year waxaa ka dhacday election baa halkan ka dhacday South Africa. ANC majority-gii may helin, markaa xisbigii DA la yidhaahdo, Democratic Alliance, ayaa codadkii ugu badan ku xigay yeeshay. Markaa waxaa la sameeyey Government of National Unity, GNU. Xisbiyadii Somaliland yimid yaa xilal ka haya hadday su'aashaadu tahay? Dee niman badan oo cabinetka ku jira oo wasiirka arrimaha gudaha amba wasiirka Home Affairs ku jiro, wasiirka hore beeraha uu ku jiro. Sidoo kale de Cabdishakuurow, xisbigaas kaliya ma iman, de xisbiyo badan ayaa yimid oo mucaarid ah oo dee madaxweynihii Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweyne visionary oo maaragtay aragti fog leh, oo waddamada Africa wadam ahaana uu la xiriiri jiray, mucaaradkana laftirkooda xiriir buu la lahaa. Marka mucaaradadii inoo yimid 2022 Hargeysa inagu yimid hogaamiyayaashoodii imika yaa madaxweyne ah? Madaxweynaha Botswana iyo madaxweynaha Mauritius, labadaba laba nin oo dee Hargeysa yimid bay ahaayeen oon dee ka warhaynay. Dee kolley dowladdan hadday doonaysa in la xidhiidhaan, dee xidhiidhadu waxay yaalaan xafiiska madaxweynaha. Africana walaal waxay leedahay toddoba madax horta laga soo galo. Waxaan arkayay maalin dhaweyd waddan yaroo lahaa waynu aqoonsanayaa oo West Africa ku yaalla. West Africa waxay leedahay albaab laga galo markay diplomatically noqoto, siday Southern Africana ay u leedahay albaab laga soo galo. North Africa waa sidoo kale, Central Africa, iyo East Africa. East Africa dee waan iska garanaynaa iminka waxa hormood u ah Kenya. Southern Africana dee South Africa ayaa dee diplomatically dee albaabka laga soo gelaya ay tahay. Cabdishakuurow, intii aan Khartuum joogay dee dadka waa la is wareysanayaa moogtay. Waxyaabaha aniga iga yaabiyey waxaa ka mid ah, dee waad ogtaho Khartuum waxaa ka socda diyaargarow dagaal oo Ethiopia iyo qoladan kale RSF la yidhahdo labadaba dee lagu qaadayo. Ciidamada SAF qaybo ka mid ah waddanka Ethiopia gudihiisa ku jiraan, Eritrea sidoo kale way soo galeen gudaha waddanka. Waxyaabahan Asmara iyo Khartuum labadaba aan dee warka yaalay markay noqonayso arrimaha Somaliland waxa weeyaan in dagaalka Saylac uu xudun u yahay dagaalkaas Ethiopia lala gelayo. Sababaha uu xudunta ugu noqonayo waxa weeyaan TPLF iyo jabhadda Canfarta waxa qorshahoodu yahay inay xidhaan waddada tareenka. Waddada tareenkana dee qabiilaa degan. Qabiiladaasi haddii aanu dagaal ka dhicin Saylac iska caabin baa lagala kulmaya. Marka waa in labada bilood ee soo socda ee la sugayo qabowga, markuu qabowgaasi yimaado waa in horta dee dagaal Ilaahay naguma keenee oo dagaalkaas Saylac bilaabmaa. Kabacdi markaa ciidamada kalena ay kusoo dhaqaaqi karaan, xaggaas ay iman karaan. Qorshaha labaad ay wataana waxa weeyaan in ilaa Wajaale, Cabdishakuur, oo la xidho. Sida iyagu aaminsan yihiin, inagu dee dowladdana war kama hayno inay fududaysay iyo inaan fududayn, laakiin dee sidan wararka aan kusii helayno aan kasoo helay labada magaalo waxay sheegayaan in RSF logisticsku ay ugu yimaado Somaliland soo maro, in lacaguhuna ay soo maraan oo marka hore wadanka ku yaala bariga Africa inta lacagtaas la geeyo, kabacdi Hargeysa la keeno, Wajaale lagaga saaro iyadoo sanaaduuq bira ku jirta. Dee ma xaggeena waddankeena kama maaragtay xaqiijin karno, laakiin warkaasi waa wararkan aan kasoo helay walaal Khartuum iyo Asmara labadaba.
Axmedow, dagaalka Saylac waxaad ii sheegtay inuu qorshuu yahay in uu xudun yahay dagaalka lagu qaadaya Etoobiya. Ma dagaalka Etoobiya qaadaysa mise waa dagaalka lagu soo qaadayo?
Sida og tahayba mooyaan, mucaaradka dee Etoobiya walaal diyaargarow xoog leh ku jiraan. Qalab fara badan oo ka Etoobiya haysto aan ka yarayn laftirkeeda heleen. Markaa way qorsheynayaan in dagaal lasoo qaado aduu 60-ka cisho ilaa 90-ka cisho soo socdo.
Marka xaggan Saylacna
Saylac xudun bay u tahay, xudun bay u tahay sidan.
Qolada mucaaridka xudun tahay.
Ha.
Waa tahay. Dhinaca kale ma la odhan karaa Axmed dee wuxuu joogay Khartuum oo inta badanna ay gacanta ku hayaan ciidamada dee dowladda taabacsan iyo Jenaraal Cabdifataax Alburhani? Markaasi wararkani waa dadkii taageersanaa generaalkaasi oo kasoo horjeeday Xamdaan Dagalo iyo, ma garanaysaa, dhinaca kalena dee ilaa Asmaraad gaadho siyaasadda Asmara, waa dadkii kasoo horjeeday Abiy Axmed. Miyaan la odhan karin unbuu la kulmay Axmed?
Horta anagu researchers baanu nahay. Annagu cidna kama soo horjeedno, cidna ma jeclin, cidna ma necbin. Siyaasadda iyada horta waa taas. Mo academically iyo waxaan ku shaqaynaynaa un maaragtay ururada civil society-ga iyo waxaas. Military iyo dee magaranaysaa ma lihina. Markaa dee fikraddii meesha taallay walaalo ay ururada civil society-gu aaminsanaayeen inay noo sheegaan annaga unbaan adigana kuu sheegno.
Maxay ku yeelan kartaa haddii tallaabooyinkaasi ama ay hirgalaan ama la isku dayo dhinaca Somaliland markaad eegto xagga security-ga iyo xagga qorshahani socdaa?
Dee horta taas su-aashaas jawaabteeda waxaan filayaa dee dowladda Somaliland baa ka jawaabi karta, xukuumadda imika joogta. Laakiin anigu dee waxa ii muuqda un as a Somaliland citizen in halkaasi dee ay maaragtay sidaynu u dhayalsanayno iyo arrintu inay dee regional tahay Ay kala duwan tahay. Waayo inagu waxaad moodaa inaynu dhayalsanayno, dee wasiir baa kusii cararay Saylac, haddana kasoo cararay oo haddana tegayo, haddana magaranaysa wax tangible ahoo dee aynu odhan karno waxaasaa laga qabtayna ma muuqato. Waxaad moodaa un in dagaalkii laga dhigayo laba beelood oo maaragtay, Cabdishakuur walaalo is haysta. Dee weligeedba beelo isleyn jiray, waana la heshiisin jiray. Marka kolley dee waxay istegaysa dee arrinta Khartuum taalla iyo sida wax u socdaan. Waxaan u filayaa inay tahay laba arrimood oo istegi doona.
Dowladda laftigeegu waxay ku eedeysay, wasiirka arrimaha guduhu laftigiisa wuxuu ku eedeeyey inay qayb ka tahay Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrintaasi laftigeega ma ku muuqataa ama ma jirtaa markii aad cilmigan baadhayseen ama researchka aad sameynayseen in magacyadaasi laftigoogu ay kasoo muuqdeen Saylac?
Horta dee Soomaaliya dee dowladda Suudaan way taageersantaho, way la socotaa, laakiin dowladda Jabuuti haddaad adiguba baadho waa neutral weeye. RSF na lama socoto, SAFna lama socoto, dagaalka Itoobiyana dee magaranaysa. Marka laakiin dee waxaad moodaa haddii waddada trainka la qabto iyo qabtaan Tigre iyo nimanka lagu dhahdo Canfartu, inay iyada laftarkeeda ay Jabuuti threat ku tahay oo dee maaragtay ay noqonayso dee in mucaaradka Jabuuti uga faa'iidaystaan. Marka iyada laftarkeeda waan anugu aaminsanahay in dee arrintan ay challenge ku tahay.
Waa tahay. Kolley inagoo barnaamijkan soo gabagabayn doonaa, madaxweynaha Somaliland waxa uu safar ku tagay Nairobi. Maaha markii koowaad, waa markii labaad. Kolley marka laga yimaado inay sheegeen inay kulamo yeesheen madax uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, haddana sidii looga bartay madaxdii ka horeysay, aan idhaahdo Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore oo kale, ama aan soo qaado Daahir Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, badiba sawiraan ayaa laga arkay markii ay madaxda la kulmayeen. Tani may muuqan xafiiska safaaradda ama aan idhaahdo xafiiska Somaliland ee ku yaala Nairobi unbaa warkaasi sheegay. Ka diblomaasiyad ahaan maxaa kaaga baxay dhaqdhaqaaqyada Kenya ka socda mar haddii Geeska Afrika meesha laga soo galaa sida adigu aad sheegtay ay tahay maanta Kenya ama Nairobi? Maxay ka turjumaysaa safarka Ciro?
Wallaahi dee horta safarkaa Ciro waxay dee u muuqataa un inuu dee madaxweynuhu sidaa xafiiskan ku leenahay Nairobi warkaa uu soo saaray inay dee guuluuna ay u tahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma odhan karno dee madaxweynuhu wuxuu tegey arrimo personal ah, taas dee innaga afkeena maaha, laakiin dee arrimo qaran buu tegey, waanu kusoo guuleystay intii dee karaankiisa. De waanaynu ugu hambalyayna, waxaan leenahay hawl fiican baad qabatay, hore u soco.
Gabagabadii, Axmed Jaamac, halkan shacabka Somaliland iyo haddii tahay dowladda, adigoo muddadii dheereydii aad danjiraha ka ahayd mid ka mid a dalalka ugu waaweyn ee qaaradda Africa, maxaad uga faa'iideyneysaa dhinaca diblomaasiyadda iyo isbeddelka iyo isdhexgalka?
Wallaahi horta taas intaanaynu gaadhin, laakiin anigu talo yarun baan siin lahaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, especially dadka waddanka gudihiisa jooga. Waxaan kula talin lahaa un in ay common enemy yeeshaan, hal cadow yeeshaan, tafaraaruqa faraha badan leh iyo qabyaaladda ay iska daayaan, waayo dagaalo badan baa inagu socda. Haddii ay qabyaaladdu systemka imika ay kusii socoto, ay kusoo socotona, reer kastaaba dowlad buu dabada gelin doonaa. Taasna waxay nagaga burburayaa dowladdeenii aynu 35-ka sannadood soo dhisaynay. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadduna hormood ha u noqoto, shacbiga ha midayso, bari iyo galbeed. Galbeed waxaa iminka inagaga socda waa laga arkaya ilaa taladooda ay taallo Khartuum iyo Asmara. Bariga waynu ka warhaynaa halka la isla marayo. Hargeysa gudaheeda waynu ognahay dee dadkii inay maaragtay ay ku mashquuleen, walaala Cabdishakuur, oo qabyaalad iyo maxay ahayd inay dadku ay kala baxaan, inagoo xisbiyo aad moodayso in lagu meeraysan, laakiin ay tahay qabyaalad uu reer leeyahay reerkan dee reer maalinba reerkii meesha qabsadaa ayaa ka lacagaysanaya, dadkii kalena shacabkiina waxaa la marinaya un maaragtay lugta. Marka taas waxaan odhan lahaa dowladda hormuuda ka noqoto, Indhahan iminka ay ku eegayso indho ka duwan oo mas-uuliyadi ka muuqato ku eegaan baan odhan lahaa, Cabdishakuur walaal.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Danjire Axmed Jaamac oo fadhigiisu yahay dalka Koonfur Afrika oo si toosa khadka iminka ugu jira. Kaaga mahad celinayna waqtigaaga, Axmedow, iyo si aad nooga jawaabtay, aad qaybta uga ahayd falanqeynta barnaamijka.
Waad mahadsanta walaal Cabdishakuur, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.